Magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn looga xusay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka bisha Februari. Intaan la gaarin goobtii ay ka dhacaysay xafladda furitaanka shirka dhalinyarada Somaliland arrimaheeda lagaga hadlayay oo 2 maalmood soconayay, waxaa socod lug ah oo ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ardayda dugsiyada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha Havoyoco iyo dallada dhalinyarada ee SONYO ay ubax soo dhigeen xuska taalada dhalinyarada UFO. Madaxweynaha Somaliland, wasiiro, marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay xuska maalintaasi oo ay door lixaad leh ka qaateen qabsoomideeda dallada SONYO iyo hay-adda Havoyoco. Ugu horeyn, gudoomiyaha dallada dhalinyarada Somaliland, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey ayaa yidhi:
Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland, maanta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan qof kasta oo daayarta ka mid ah oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland, lixda gobol, daraf ilaa daraf waan u tahniyadeynaya. Mustaqbalka Somaliland wuxuu ku jiraa hadba sida loo tayeeyo, loogu tabco, loo horumariyo aqoontooda iyo tayadooda da'yarta maanta. Dhalinyaraduna waxay u baahan yihiin in mudnaan la siiyo, mudnaanta koowaad in la siiyo, in aan la hagranin, in tacabka iyo hal abuurka ay la yimaadaan lala tijaabiyo. Jaamacadu waxay ahaan jireen in dadka soo saaraan dad iyagu shaqo abuurta, iyagu dadka shaqo abuur u sameeya, baahida abaaraha soo noqnoqonaysa ka saara, mashaakilaadkeena kuwii xalin lahaa halkaynu ku tababari lahayn. Haddii ay noqoto fooq iyo kursi oo keliya, ka waxu dhigayaana noqdo midaan waxba dhaamin, dee waxa weeye back to square zero. Maayarkiina wuu jooga, lixda maayarna waan uga faa'iidsanaya fariinta oo dhalinyarada meel ay ku ciyaarto ayay u baahan. Waxa weeye ma aha in seesaska bini aadamku leeyahay inay ku ciyaaraan maaha.
Sidoo kale, agaasimaha hay-adda Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyay doorka ay hay-addaasi ka qaadato dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland.
Hay-adda Havoyoco waxay muddo 70 sano ah la soo shaqaynaysay dowladihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray, iyadoo markaa awoodda saaraysay horumarinta beeraha, kalluunka, biyaha, xoolaha iyo shaqa abuurka. Si gaar ahaana hay-adda Havoyoco waxay awoodda saartay shaqa abuurka, iyadoo markaa furtay xarumaha ugu waaweyn ee dalka lagu barto farsamada gacanta ku kala yaala magaalada Boorama, Burco, Hargeysa, Laascaanood iyo Berbera. Iminka waxaa ka qalinjibiyey tiro dhan 10,000 oo dhalinyara. Waxaa farxad weyn ah in badankoodu ay ka shaqeeyaan shirkadaha waaweyn sida Telesom, Somtel, Somcable iyo shirkadaha dhismaha. Qaarkood waxay sameeyeen hal abuur ganacsi. Shirkadda maanta ugu weyn ee keenta qalabka solarka waxaa la yidhaahdaa Goli Solar Energy. Waxaa iska leh arday ka qalinjibiyey xarunta tababarka ee farsamada gacanta Hargeysa. Waxaa halkan fariinteeda u marinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo aan leeyahay, run ahaantii waxaa dhalinta ka sugaysaa inaynu si niyad ah, daacad ah, howlkarnimo ah loo wajaho shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland, iyadoo markaa loo marayo habab kala duwan oo iyadoo la xoojinayo xarumaha tababarka ee farsamada, awoodana la saarayo xirfadaha wax soo saar ee ku wajahan beeraha, kalluunka, xoolaha iyo wixii la halmaanay macdinta.
Wasiiro, xubno ku hadlayay ururkii dhalinyaradii UFO iyo mas-uuliyiin kale oo iyagana halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada Somaliland ku booriyey sidii ay dalkooda wax ugu qaban lahaayeen. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa lagu soo gaadhay isku duubni, isku duubni baa lagu qabtay. Maanta nasiib wanaag lixda magaalo oo waaweyn xafladan way ka soconaysaa. Waxaan u malaya wixii hadalkaa horaa loo yidhi. Anugu dardaaranka dhallinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada waxaa haysataan madaxweyne idin helan oo had iyo jeer lagu amray inaan dhallinyarada waxu qabano. Annagoo lafteedu saacaduba diyaar baanu nahay.
Gunaanadkiina, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddiisa ka go-an tahay sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada Somaliland.
Maanta waxaan diyaar u nahay wixii badnaa ee aan campaign-kii badan qaadnay, wixii badnaa ee wanaagsanaa ee aan ku soo hawlgelinay, waxa badan badan ee aada naga filaysaan inaynu ka wada hadlo wixii xaqiiqa ah iyo tallaabooyinka sida loo qaaday. Wixii aan badan qaaday dhowr qodob baan maanta wax ka odhan. Muddadaan xilka haynay bal dhalinyarada halkii aan qiiminteeda geynay.
Horta waxaan furay accountkii Soomaaliya ee dhalinyarada Soomaalida hore loogu marinayay. Waa furay. Waa kii guddoomiyaha Soomaaliya maxaa la hayaa accountkaas waa furay, banka Soomaalida ka furay. Lacagtii ugu horeysana waa ku shubay 2.5 billion Somaliland shilling ah oo $200,000 taa ku xalka dhaqaale ku saabsan ma wada fulin karto, laakiin waxaa laga rabaa qorshe iyo nidaamin sida hawsha loo qaban lahaa, in xoogga qaranka meel la isugu geeyo dhalinyarada si waxla qaban lahay. Marka annaga waajibka waxa weeye account waa furnay, qaaraankiina waa ku shubnay oo weliba naga culus. Waxay noo hadhay waxaynu samaynaynaa guddidii maamuli lahayd, taasina waxaynu eegaynaa shareholders inta ka soo qayb gasha ayaynu guddida ka abuurayna. Saa darteed waxaan dhiirinayaa ganacsatada oo maanta dalkeena dhaqaale wuxuu ku jiraa gacanta shacabka, dhaqaale xooggiisu wuxuu ku jiraa gacanta shacbiga. Haddaanay qeybta u weyn ka qaadanna dhalinyarada halkeen doona gaari mayno. Taas waa ka fariin shacabka guud ahaan. Aqoon-yahanka haddii waxaynu aasaasayna aan aqoon hogaamina, iyana waxaa laga yaabaa inay inaga hor timaado. Marka waxaynu dadaalaynaa oo dhalinyaraduna ka hormoodu qorsaa ka horgelaysaa. Account wuu furan yahay, qaarankii dowladdu waa yaalaa. Guddida si loo samayn lahaa waa in laga soo wada qayb galaa, qof aqoon ku dara iyo qof adduun ku dara.
Najcadan Cunaaye oo Cable TV, Hargeysa.